Tallaabooyin badan baa aniga inaan qaado weyne, inaan qaado waan rabaa, wayna ii qorshaysan tahay. Meel walba ha joogo adduunka, meel walba ha ka tago, iyadii isaguba ha ka tagaan. Qorshaha ii qorshaysan waa mid aan meel walba joogo inaana kaga hareynin.
Daawadayaal iyo dhegaystayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira Xasan Axmed Haadi oo ku sugan degmada Fiiq ee dowlad deegaanka. Xasan, soo dhawow. Waa kaaga mahad celinayaa inaan iga ogolaatay waraysigan inaan kaa qaado. Xasanow, maanta waxa aad loo hadalhayay oo baraha bulshada ka taagnayd in gabar la guursaday oo Hargeysa meherkeedu ka dhacay aa sheegtay inaad adigu qabto. Gabadha Malyuun Ibraahim Weli maxaaskaagay ahayd?
Awalan xaaska iyaga ahayd oo annaga wada degan oo reera oo anaga soo tagtay. Marka kolkay iga soo tagtay xagga Hargeysa u kacday. Marka reer baan ahayn. Dabeed waxaa dhacday inay kolkay tagtay Hargeysa aan soo wada xidhiidhnay oo aan kolkaan wada xidhiidhnay aan ku yidhi ina tiyareed waan qaadayaa. Marka waxay igu tiri walaal waan imanaya, waxba ha qaadin. Dabeed wax yar kabacdi waxaaba dhacday gabadhii in social media aan ka arko iyadoo lagu yidhi waa aroos.
Waayahay Xasan, gabadha aad sheegayso inay xaaskaaga ahayd ee Malyuun, muddo intee la eg baa isqabteen? Wax awlaadase ma isu hayseen?
Marka muddo waxaan isqabnay muddo ilaa 4 sano way gaadhaysaa. Marka waxaa dhacday 4 sano gudahood baan isku yaraha dhacnay. Marka waan kala tagnay, mar baan isku dhacnay, waan isfuray, waan kala tagnay. Dabeedna waan isku soo noqonay iyadoo xaaska ii tahay, reerka ii tahay baa waxaa dhacday inaan gurigeeda degnay. Annaga gurigeeda degan oo ku wada nool hadda oo xaaska ii tahay bay xaggaa iyo Hargeysa iga dhaqaaqday. Marka xagga iyo Hargeysa geysatay waxaaba dhacday gabadhii inaan soo wada xidhiidhno, dabadeedna ay arrimahan ula timid ay tiraahdo dee halka ay tagtay kolkaan soo wada xidhiidhnana waxaa dhacday.
Goorma Goorma ayaa kala tagteen? Haddii aa kala tagteen oo furiin dhacay, ma isugu soo laabateen si rasmi ah oo dib ma u soo ceshateen oo raalli maxaan kaga idhaahdaaye ma kaaga ahayd oo markhaantiya ma u lahayd oo dib ma kuula degto, xaaskaagii dib ma kuula midooday furiinka kadib?
Haa, waan wada degnay guriga, waan ku wada noolan, xaafadooda agta waan degnay. Xaafadoodana waan marka hore degnay, waan kasoo guuray, xaafadooda waan wada degnay. Maxkamadii iyo shareecadii baa biyo isu kaana celisay, xumeyn iyo xal baan xaafadoodii geeyey. Saasay hawsha ahayd. Marka reer wada degan baaban ahayn.
Markaa furiinkaa kadib markaa soo ceshatay, muddo intee la eg bay xaafadda cusub kugula noolayd?
Muddo waxoogaa igu la laamid ilaa 6 bilood inta ilaa uurkana ay qaaday, ilaa muddo 7 bilood aan ku nool, ilaa uurkana ay qaaday 6 bilood ka gaarayay, ilaa xagga ay tagtay. Kolkay tagtayna ilaa 8 bilood iyo bar kolka ilmahana way soo ilmuhu adu si wax noqday ma garanay. 8 bilood iyo bar codka aan ka hayaa wuxuu ahaa 8 bilood iyo bar inuu ka gaadhay igu soo dowladda iyadu tiri igu soo qabtay.
Ilmaha aa ka hadlaysaa waxa weeye, miyaa markii ay kaa tegaysay oo Hargeysa aadaysay bay uur ku lahayd?
Markii iyadoo uur ulabay tagtay.
Xilligaa ay kaa tagtay, taariikhdaa ay kaa tagtay oo Hargeysa aaday, markii kugu dambeysay goormay ahayd?
Taariikhda dee taariikhda lama hayo oo dee taariikhda xilligaa ma hayo, laakiin kolkay ii badan tahay dee 3 bilood iyo dhowr iyo toban cisho baa kasoo wareegtay ilaa meelaha.
Xilliga ay Hargeysa kaaga tagtay, marka iyadoo dhowr bilood Hargeysa kaa aaday, muddada ay hadda kaa maqan tahay waa 3 bilood iyo bar weeye, soo saa maaha?
Adu inahaasay gaaraysa, haa, inahaasay gaaraysa.
Uurkaa ay hadda lahayd maaha ee awlaad kale oo ay ku haysay ma jirtay?
Gabadh baa jirtay ay u haysay, gabadhiina xaafadeeda joogtaa ilaa iyo hadda, xaafadda faamiligeeda la nooshay gabadhii.
Waayahay, sidee ku ogaatay in Malyuun oo aa ku doodayso inay xaaskaaga tahay in nin kala guursaday?
Waxaan ku ogaaday social media, Facebookada lasoo dhigay, khadkaan ku arkay. Dabeedna weliba cadadii soo tuurtay oo igu tiri Xasan waan guursaday, adna iska guursay.
Oo iyadaaba kuu soo sheegtay inay guursatay?
Iyaday guursatay, iyadaaba ii soo sheegtay anoo la yaaban Oo golaha waa kaftan waxan.
Ma la hadashay markaa? Ma la hadashay markaas oo
Anigu de ma weydiinin markaasay guurkii usoo duurtay ogeeda ogaaday.
Waa gartay.
Waxa aan weydiiyey keliya uurkii baan weydiiyey balagursatiga, laakiin ilmihii iyo uurkii xaguu ku dambeeyey baan idhi.
Waa gartay.
Marka waxay igu jawaabtay uurkii iyo ilmihii 8 bilood iyo wax kolkuu ilmuhu ahaa iiga soo qubtay, iiga soo duuray bay tiri, waan iska soo xaariyay marra tiri. De ilmo 8 bilood iyo badina de waa ilmo weyn, in si kale una wax u noqdo mooye maxaa ma noqonayo inuu qabto ilmaha noocaayo.
Haddii ay kuu sheegtay inay guursatay oo adiga kugula talisay inaad guursato, ma la hadashay markaa oo ma xasuusisay inay xaaskaagii ahayd oo aa adigu qabto?
Xalay dee sheekada xalay bayba ahayd dhacdayda guurka ay sheegaysa xalay bayba ahayd, kolkan ogaadeen bay waqti fog ma ahayn.
Haddii xalay ahayd markaas ay kula soo xidhiirto arrinta kula wadaagtay, adigu ma u sheegtay oo ma xasuusisay inay xaaskaagii ahayd oo arrintaasi ay tahay arrin aadan raalli ka ahayn oo sax ahayn diiniyan iyo dhaqan ahaanba?
Way de waa arrintaasi waan sheegay, laakiin waxaa horteed bay soo gaadhay waqti intaa ka horreysay iyadoo jijiyo ku yaraa sugnaa maalmo dhaweyd ahayd.
Jawaabtii aa iyada ka heshay, jawaabtaa iyada ka heshay oo ay ku siisay markaa maxay ahayd?
Iyadu jawaabteedu iyadu waxay ahayd bade anigu waan guursaday, nolol cusub baan galay, nolol horlaan galay. Marka Xasan adnaa dee already waad naagad badneed bay igu jawaabtay, iska guurso.
Marka maxay ku doodeysaa? Waxay ku doodeysaa maxay iyadu ku doodeysaa? Ma waxay leedahay aniga ima qabin oo hadda ka hor baynu kala tagnay oo waan kaa furnaa? Maxay ku doodeysaa oo guura kan inay gasho oo kale ay qiil ugu yeeshay?
Waxay ku doodeysaa waa waqtigii hore ee aan kala tagnay wixii ahaabay ku doodeysaa, laakiin hadda wax cusub ma haysato, waxay ku doodana ma haysato, wax alla waxay haysaana ma jirto, way iska doodeysaa wixii horan bay aaminsan tahay oo haysataa ay ku dhegan tahay. Marka waxay hadda ku doodaa meesha ma yaalaan.
Haddii ay iyadu ku doodeyso kala taggiinnii hore inaad saa ku kala tagteen oo soo ceshisadii aysan waxba ka jirin, ma haysataa cid kuu markhaanti ah oo kuu xaqiijin karta oo ama qoyska ah ama maamul meesha ka jira ah inay gabadhaas xaaskaaga ahayd oo markii aad kala tagteen kadib aad soo ceshatay? Markhaantiyo noocaasa ma helaysaa, ma haysataa?
Haa, waan helaya, dad badan baan helaya. Maxkamadii baan ma ogeyd ninan xaafadada waxaa dhacday xitaa xumeyn u geeyey, oon raaligelin bixinay, sidii aan reerka kusoo ceshaday, labadii reer aan heshiisiyey, saasay hawsha ahayd. Magaalada iyo dadka oo dhan baa magaaladana ku noolnahay baa waxaan oo dhanba ka war og oo ka war haysa. Marka waa sidaa.
Xasanow, ma lays odhan karaa xaaskaagii oo aad kala tagteen markii aa aragtay in nin kala guursaday idinkoo aan isqabin waa maseyrsan tahay, saasaa waxaa u leedahay waan qabaa, furiinkii horeeto saasuu ansax ku ahaa? Ma lays odhan karaa arrimo maseyr baa jira oo hadallada tan kaa yeersinaya iyadoo si diiniya aadan gabadha u qabin?
Horta waxaa aniga waxaas inaan sameeyo oo iguma suurtagelayso, waayo qof Ilaahay ku xidhan baan ahay, shantiisa salaadood tukado, wax iga suurtoobin arrintaasi maaha. Naagtaydii oon xaaskayga ahayn, oona soo ceshinin, oon reerkayga ahayn, inaan ku doodo wax meesha ii banaanba maaha. Sharciyan diiniyan inaan aan diinta ku xadgudbo aan dhaqan aan hore loo arag aan la imaado maaha. Xaaskaygi baan ku doodaya oon ogahay inay xaaskaygi tahay oon iga qarsoonayn.
Haddii ay xaaskaagii ahayd oo hadda ay nin kala guursatay oo aa baraha bulshada ku aragtay oo sidaa sheegayso ay ku tidhi anigu waa guursaday adna xaas kale iska doono, hadda ma in laguu soo celiyo baad dalbanaysaa mise waxa weeye waa furaysaa oo saasaa waxaa leedahay igu dhaaf?
May, anigu iyada already iyada xaggayga anigu hadda waxba qiil ooma hayo, wanaag ooma hayo, waxba ooma hayo, laakiin already waxaan rabaa un ilmihii yaraa ee meesha ka dhacday, dhibaatadii ka dhacday baan rabaa inaan helo xaqeedi iyo xuquuqdiisii, laakiin iyada hadda aniga xaggayga boos ogama banaano, noloshooda inta ka dhiman uma banaano boos.
Micnaha waa ka samirtay, hadda waa ka samirsan tahay.
Waan ka sawirsanahay, laakiin waxaan raadinayaa xuquuqdii iyo xaqii aan lahaa uma raadinaya. Oon rabaa inaan dadka tuso inaan ay qaldan tahay.
Haddii ay ku tiri Haddii ay ku tiri ilmihii waa iga soo dhacay oo qadar Rabbi buu ku soo dhacay, xaqa aad doonaysaa muxuu yahay?
Ilmuhu waxaan aaminsanahay anigu ima soo dhicin, waa filim laga dambeeyey buu ilmuhu ku yimid.
Ninka hadda guursaday gabadha ma la xiriirtay oo ma u sheegtay gabadhaasi inay xaaskaagii ahayd oo uu arrin khaldan ku jiro sidaa aaminsan tahay?
Lama xiriirin de, ma inaan kala xiriirin ma haynin. Arrin ninkan meelaan kala xiriirin ma haynin, laakiin social media kolku ka arkay hadduu nin saxsan yahay oo waxba ogeyn, social media kolku wax arkay waxbuu isweydiin lahaa, wuxuu samayn lahaa, dib isagu noqon lahaa naag nin waxbuu isweydiin lahaa. Laakiin isagaaba inuu ka dambeeyo waxaa ku cadaynaysa khadkooda soo dhigay inuu macnaha arrintan ku faraxsan yahay, uu xaalkiisii tahay oo weliba de wax doolar ka qabaana ila soo xiriiro, halkaasay basay u tagan tahay.
Gabadhu dabcan de qoys bay leedahay saa sheegtay, oo weliba aad deris ahaydeen, hooyo iyo aabbaheed iyo inay nool yihiin iyo in kale iyo walaalaheed iyo kolley qoysuun bay lahayd. Qoyskii ma la xiriirtay arrinta, ma la wadaagtay? Jawaabtay ku siiyeen se maxay ahayd?
Qoyska maana la xiriirin hadda, maana la xiriirin oo iyaga maana weydiinin, waayo iyagu waxaan islahayn waa dad waxba ma oga, dadkan waa dad iska aan waxba ogeyn, waa dad waaweyn, waalid waxba ma ogeyn. Laakiin hadda waxaan ogaaday oo dib ka ogaaday arrintan inay ku lug leeyihiin iyagu.
Oo ay gabadhu inay ninkaa guursato ay raalli uga ahaayeen oo iyagu siiyeen.
Si dadban baaba loola soo xiriiray oo la qarinayo arrinta.
Marka reerku kama warqabin miyaa inaad gabadha haddaa horey u furtay aad soo ceshatay oo gabadhu ay xaaskaaga ahayd, iyagu kama warqabin miyaa?
Way ka warqabeen reerku, way ka warqabeen, aad iyo aad bay u warqabeen, laakiin reerka dee waa binaadan ban iska noo waxyaabaha inaan noogu daweynayaan dee inay adduunyo eegaan baa laga yaabaa reerku, ay adduunyo inay eegaan bay dee aniga noqotay ay raaceen. Marka iyaga wax walba iska indhatireen.
Adduunyo maxaa ula jeedaa? Adduunyo maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa wax dee lacag iyo waxba reerka malaha waan idin keenayna lagu yidhi, markaas saas darteed bay wax walba u qariyeen oo isku dayeen inay kaga indhatiraan.
Marka hadda maxaa kuu qorshaysan? Qorshahaagu muxuu yahay?
Ani qorshahaygu wuxuu yahay,
Maxaa kuu qorshaysan?
anigu qorshahaygu wuxuu yahay ninkan tallaabooyin badan ba ani inaan qaado weyna inaan qaado waan rabaa, wayna ii qorshaysan tahay.
Maxaa tallaabo oo hadda qaadaysaa?
Meel walba ha joogo adduunka, meel walba ha ka tago, iyadii isaguba ha ka tagaan. Qorshaha ii qorshaysan waa mid aan meel walba joogo inaana kaga hareynin.
Maxaadan ka haraynin? Maxaadan ka haraynin micnaha ma gabadhii baa waxaad doonaysaa in laguu soo furo oo waxa weeye aad ku dacwiyeysaa? Maxaa tallaabooyina oo aad qaadaysaa oo qorshahaagu yahay?
May, tallaabadan qaadaya ani waxay tahay xumaantii laygu sameeyey meel walba de inaan gaarsiiyo oon banaanka keeno oon dareensiiyo inay dadkan dad qaldan ahaayeen baan rabaa bulshada inaan gaarsiiyo.
Marka taa laga soo tago, waddanku nidaam buu leeyahay, Soomaalidu dhaqanna waa leedahay oo qaab loo wada xiriiro oo weliba arrimaha xididka qoys ilaa qoys oo loo wada xiriiraa jira.
Waxa ay ku doodayaan waa
Sidoo kale nidaam baa jira dawli ah, shareeco Islaam baa jira.
sax,
Kuwa inaad marto marka laga tago inaad meelaha ka hadasho maaha, kuwa inaad marto ma kuu qorshaysan tahay oo nin wax cad oo uu maxkamad iyo
Haa, way qorsan tahay, way qorshaysan tahay.
miiska soo saaro haya ma tahay?
Maxkamad heer degmo ilaa heer gobol ilaa heer, haa, maxkamad heer degmo ilaa heer gobol ilaa heer kilil ilaa meel walbay gaarayso ilaa heer firood hadday gaadho, waxaan diyaar u ahay inaan la socdo, inaan meel walba ay gasho inaan la galo, meel walbana inaan xaqayga ku jirto ayaan diyaar u ahay.
Gabadha hadda waxaa la sheegayaa in lagu guursaday Hargeysa. Marka laga soo tago Itoobiya iyo dowlad deegaanka oo aa hadda joogto, ma kuu qorshaysan tahay inaad maamulka Somaliland iyo xaggaas dacwo ka furato oo doodaada gaarsiiso?
Way ii qorshaysan tahay, way ii qorshaysan tahay. Meel walba ay joogaan inaan dacwad ka furo way ii qorshaysan tahay. Meel walba ay adduunka ka tago inaan dacwad ka furo Way qorshaysan tahay.
Ninka gabadha guursaday magaciisa ma haysaa? Wax xog ah oo aa ka haysaase ma jiraan?
Magaciisa aduu magaca Facebook ugu qoran baan garanaya oo Iskander la yidhaahdo, ma garanayo, laakiin magaciisa caadiga Iskander baa ugu qoran, Iskander Jamaal baa ugu qoran magaciisa caadiga.
Wax xoga oo ah ka hayso, xog shakhsiya ma jirtaa?
Xog shaksiyan waxaan ka hayaa inuu ninku Canada, inuu Canada ka yimid baan aan ka hayaa, uu qurbajoog yahay. Markaa saa wax xogoo saa usii dhaafsan maayo.
Ma kuu qorshaysan tahay inaad la xiriirto haddii aa helayso oo arrinta isaga si shakhsiya ugala hadasho?
Isaga?
Haa.
Isaga arrintan inaan kala xiriiro ima qorshaysan, waayo waaba nin ku cad qorshahan uu sameeyey, waa mid isagu dee iskula quman oo iskula dee inuu nin wax sameeyey waa yahay bay sooma arko. Marka lama aniga inaan la xiriiro xitaa ma rabo oo isaga si shaksiyan aan la xiriiro, laakiin sidii aan sharci aan wax kaga qaban karo iyo aniga wax kaga qabsan karo keliya baan rabaa inaan la xiriiro.
Soomaalida waa dad diin leh oo muslimiina oo dhaqan adagna haysta. Arrimaha kan oo kale ma dhacaan inta badan, hadday dhacdana waa dhif iyo naadir. Arrintan haddii ay sidaa ay u jirto aa u sheegayso ay u jirto gabadhu ay xaaskaagii ahayd, markii aa baraha bulshada ku aragtay ama dad isu kin yaqaana ay kula soo xiriireen oo arrintii kula wadaageen oo aa warkii heshay, dareenkaagu sidee noqday? Xaalad noocee ah baa markaa gashay? Haddase xaaladaadu waa sidee?
Hadda ani xaaladeydu way degan tahay, laakiin waa dareemi kartaa qof walba oo bini aadama ama dee nin rag oo xaalad noocaa ay soo martay, waa dareemi kartaa hadda dee dhibka uu dareemayo. Laakiin alxamdulilah, qof alxamdulilah, maasha Allah, waan iska tukaday oo sunnayaal iyo ducooyin baan ka akhriistay. Alxamdulilah, waxba iga maqan ma jirto, wax hadda dhibaato dee tabanaya oo dareemaya ma jirto. Okay baan ayaan xageeya.
Halka haddiiba ay jiraan inay kaa maqli doonaan xubno ka mida qoyskeeda, iyadii, ninka hadda guursaday iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed oo ku maqlaysa, maxaa fariin ah oo aa u marinaysaa ugu dambayntii?
Bulshadan iyo dadka Soomaaliyeed anigu waxaan oran lahaa arrimahan noocana inay dhacaan dee aad baan uga xumahay, waana arrin inagu cusub dhammaantoodba oo aad baanan oola yaabay. Marka laftigeyga waan la yaabanahay, laakiin waxaan rajeynayaa oon dad kale waxyaabaha noocana inaad iska ilaalisaan, falalka noocana inaydan ku kicin baan ani farayaa. Hakana dadka waaweyn ee waalidka waxaan leeyahay, waalid baa tihiin, waalid wax hagaajiya la arki jiray, waalid wax saxa la arki jiray, waalid lagu dayaa la arki jiray. Waanu ma arag waalid wax qaldaa. Marka waalidiinta waxaan ugu digayaa oon leeyahay, isku daya inaad wax saxdaan ood wax ilmaha dad waalidkaa la rabaa inuu toosiyo. Marka waalidka annaga waxaan oran lahaa waalidiinta idinkay ahayd inaad iskaga dayo waxyaabo fiican oo aan ku dhaqano. Marka waalidku waxaan leeyahay waxyaabaha xunxun iyona u horjeedin bulshada iyo dhalinyarada. Marka saasaan odhan lahaa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, waxa uu ahaa Xasan oo ku Xasan Axmed Haadi oo ku sugan deegaanka Fiiq ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo isagoo halkaa ku sugan si toosa khadka iiga warramayay. Xasan waxa weeye ninkii sheegay inuu qabay oo ay xaaskiisa ahayd gabadha lagu magacaabo Malyuun Ibraahim Weli oo dhowaan arooskeedu ka dhacay ama meherkeedu magaalada Hargeysa, taasoo hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada. Xasan, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Haye haye walaalka, haye.